Farakutiriska ahaan jiray ee iskabana badnaada ee farakutiris ahaan jiray ayaan maanta xaggan kusoo koobaya oo halkan nigu tusaya. Walaalahayga qaaliga, haddaad videogani uu kusoo gaarana, si dad badan usii gaarsiisay waxa u arkaan. Marka walaalkayga daawanayo, ka faa'iidayso isagoo galbeedka wax u dhacayaan, haddaad tahay qof Soomaaliyeed oo dadkiisana wax inuu wax ka ogaado doonayo. Walaalahayga qaaliga ayo, haddaan ku aftaxo dadkii magacdoodii geesiyaasha ahaanayay, inta aan wax ka yaqaanin, laakiin inta ninku aad taqaantiin kolley commentiga soo hoos qara. Waa anugu intaa ka garanayo bas aan aamalka taariikhdooda aan qorto unbaan xaggan ka yeedhinaya. Haddaan ku bilaabo Aadan Gurane, Suge Dhagacadde, Buux Suge iyo Xuseen Maxamed iyo Gacanjarow, Aya Shire, Cali Bidaarle, Cawleed, Gele Muuse, Cali Gocobe, Muumin Dile, Gabbad Gacalow, Gabbad Rooble, Qayaad, Faarax Rooble, Faarax Cali, Cumar Cabsiye, Dharaar Casoowe, Cali Faroole, Cali Faroole, Diirane Cabdalle, Xasan Cege Dheglow, Waaberi Bullaale, Bare Cadaawe, Diirne Wardiiq, Sangude Cege, Kaahil Kaahiye Dubed, Dubed Diirane, Goobe Sange, Ducaale Bader, Ducaale Beder, Bahadoon Migil, Cabsiye Dhago Dhaga Dheere, Saciid Waaberi Xasan, Diirane Wacays, Suge Obsiiye, Diirane Obsiiye, Aye Fure, Kamil Dile. Ugu yar culus hawada khadka ayaa culus. Xasan Galad, Cabsiye Faarax, Geedi Duule, Waaberi Xasan, Cabe Waaberi Xasan, Duhur Geeti, Gabad Ciitire Rooble, Ciitire Dharaar Afweyne, Cali Cawleed, Xuseen Cawleed, Cawaale Faarax Dharaar, Bare Meedhane, Ceege Macabsoode, Xuseen Kaahin, Nuur Kaahin. Dad 50 gaadhayo ayaa magacooda halkan ka dhabay. Waa geesiyadii degdega, waqtigii degdega ee jiray ee joogay ee xoreynta galbeedka Sitina kaalin buuxdo oo ragnimo ku jirto oo ku dheegahan tahay qaatay. Marka aan soo noqdo geesiyaashii hore ee jirayay iyo geesiyaasha maanta, midkee badan? Annagu dadkii horetaad waan ka geesiyaal badnayn, waana ka ragnimo badnayn, waana ka aqoon badannahay waqtiga la joogo. Waqtigooga geesiyaasha uu fara koobnaa oo farta kutiris buu ahaa, laakiin waxqabadkooga ayaa ahaa wax weyn ahaa. Annagana maanta geesiyaasheena jirana waxqabadkooga yar, laakiin geesiyaashuu badan yahay. Waqtiga xaadirka halka ee degdega waqtigiisii ee xoreynta ayna xoreeyeen galbeedka City, soo xoreeyeen ee cadowga ilma candhaqaawan ka xoreeyeen, waa qoriga eke uu ku yaraa halhalle qoriga la yidhahda lagu dagaaltami jiray, laakiin geesinimadooda ayay nagu xoreeyeen. Maanta laakiin qoriga eke, qoriga bren ee dabajeex loo yaqaano, iyo qoriga dishika iyo qoriga scafodi iyo qoriga loo yaqaano shilka, qoryaha intaa lacag oo dhan wixii loo dhan yahay oo la haysto ayaa maantana cadowgana wadajir loo karbaashi lahay. Sababtoo ah maxay dhahday? Waa midnimo la'aan, waa midnimo la'aan weeyaan. Mid baan jirin midnimo. Haddaad isku duuban tahay oo fara kooban tahayna, waxbaad iska celin kartaa. Geesiyaashaasi maanta aan halkan ka yeedhiyey miyaan ku dayanaa oo dhulkeenna xoraysanaa? Iyagaba jug baa ma la yidhaahdo, jug baa ku dhacda ahayd oo hasuuq nanoo geystay ayaa dhacda ahayd waqtigii xaadirka ahaa dadkii joogay, waqtigii Balac, xasuuqii Balac ayaa jiray. Inta ka horeba cadowgu dhulkeenna uu naga soo riixi jiray oo naga soo barakicin jiray, laakiin waa la laamayo, geesiyaal baa soo baxay waqtigii. Maanta laakiin geesiyaasha joogo ee maanta ku sugan waqti xaadirkan 2022-ka, geesiyaashan maanta faraha badan leh midnimo la'aan. War ha midisanaano oo mid ha noqon, aan isku duubnaano, gacmo jir wax ku goostaane, haan iskugu tagno oo haan cadowgeenna dhulkeenna haan ka dhicinno. Waa mid geesiyaashaasi waqtigaasi way koobnaayeen, way koobnaayeen, laakiin waxqabadkooga ayaa badnaa. Waxqabadkooga ninkii keliyaata cadowgeen macandhaqaawan, ninkii keliyaata ee Ciise ee geesiga ah, 100 nin oo cadowga macandhaqaawan ah ayuu qalmay. 100 nin iyo ninkii keliyaata ee geesiga Ciise 100 nin oo Cafar ah ayuu qalmay waqti xaadirka. Hase ahaatee maanta laakiin geesiyaashaasi magacooda waxaan ka dhabnay ee maanta kufra kutiriska ah, inta anu aan ka hayo xaggan ka yeyeedhi, geesiyaashaasi way tashanayeene, annaga geesiyaasheena haan tashano oo cadowgani maanta nagama baharaye, haanu isku duubnaano oo haan ka hortagno, walaalayaal. Marka waqtigan dad buu leeyahay, waqtiganna waa annaka weeyaan. Annakana maanta saan ugu hortagi lahayn aan ku fikirno. War walaalayaal, aan isdhaliilno. Haddaan dhaliisheena qaadan weyno, wax noo hagaagaya ma jirto, wax noo hagaagayo haba yaraatee ma jirto. Ee dhaliisheena aan isdhaliilno oo aan qaadano. Raggu markuu wax iscanaanto ayuu qofka biniaadanka wax qaban karaa. Hadduu iscanaan waayo, wax isku qarino, weligiina ma guulaysanino. Markaasi war cadowgeena ilma candhaqaawan aana ka hortagno oon dhulkeenna Ilaahay uuna siiyey aan deganayn, aan gacanteenna aan nagu jiray, aan iska lahaynna haan ka soo ceshano. Geesiyaasha maanta halkaasi waa qaar shahiiday iyo qaar wadku dilay weeyaan inta xaan ka yidhi, laakiin halkii ku aasan yihiin bartii aan deganaanin ayay ku aasan yihiin. Maanta yaa joogo? Cadowgeena joogo. War geesiyaasheena magacda lahaa ee dartooda Ilaahay dartiisa wax walba lagu ee dartooda Ilaahay samuun nooga soo dhigay aan ku deganin, aan nagu xoreeyeen, aan ka hortagno, aan qabsano. Walaalayaal, waqti kastaba geesiyaal buu leeyahay. Maanta geesiyaasheena way fara badan yihiin, lama koobi karo. Intan aan soo yar koobnay maanta intaa ka yaqaan Degdega, Durgiyaa jirtay, Duncas baa jirtay iyo Degdega. Degdegan baa sheegay Duncas iyo Durgayaba mid qof ah aan ka dhex sheegay ma jirto meeshaas. Ee laakiin maanta geesiyaasheena faraha badanne, war hama midisanaano oo cadowgeenna maanta aan ka hortagno. War khasaaradan iminkaa sheegaysin khasaare ka ballaarsan ayaa soo socoto, ee khasaaradaas hanu dhabar adagna aan ka hortagno. Haddii kaletaad waan sa aan ku baabi'i doono, wallaahi bilaahi. Marka saa loo eego waan saan ku baabi'i doono, laakiin Ilaahay baabi'ina nama odhanin, baaba'a ma odhanin, suuradna naguma soo degin oo aayad naguma soo degin oo baaba'an lama odhanin. Ee hana ka hortagno. Mar walbaba xabadda aan ka caajisin waxa weeyaan inaan dhulkeenna inaan helayno sida wadkaan hubaanaya ku noqono. War Ciisahan iminka arkaysiin lasoo barakicina, waqtigii hore taadba Casbulon baa la gaadhsiinayay iyo in ka shishayso waa lasoo laba kaclinaya, dhulkiisa ma ku qabsanayeen. Dhulka annakaas ka leh, Canfar ma leh, annakaas ka leh, dhulkeenna aan ku noqono. War Canfar xabad shay ee waxa ay ka leedahay ma jirto. Iminka idil eedna soo barakicisaba ma degana, ogow, shaahna kuma dhex karsato, laakiin way tataagan yihiinoo goormay Ciise soo laba kacleen? Nacam, taariikha yaalla meesha, taariikho hora ayaa yaallo meeshaayo, taariikhaha horetaad ayuu Ciise sameyn. Sababtoo ah maanta annaka nooga fadhiya, annakana aan sameyno, aan ka hortagno taariikhahaasi ee naga filanayna Canfari, haan u rumayno, aan ka hortagno. Gacmuujir bax ku goosana, gacmuujir aan ku goosano. Walaa ogaas, walaa Mustafa Cagjar, walaa dowlad kale taaba ah midna ha u tala saaran, Ilaahay tala saarta. War Ilaahay aan tala saarano oo gacmuujir bax ku goostaane, wada jir aan u karbaashina cadowga. Wallaahi billaah, war waxa iska dhigtay unbaa tahay. Haddaa gees iska dhigtay dee gees baa tahay, haddaad doqon tahayna doqon unbaa tahay, wax kale uma tahay. Markaasi cadowgeena ka hortagno, walaalayaal. Marka hadal badan dan baan dhaantay, hadalka ayaan ugu badinay, waxaan ka hortagno. Taariikhaa yaallo meesha, taariikhaheennii waan soo gaadhsiinaya xaggan Casbuli iyo in ka shishayso, waan laamayno oo dhulkoogii waan ku baray, waan celin, waan karbaashan.
Ee dhulkeena ku noqono. Nabad haddaad doonaysa, waa loo dhiigaa, waa loo dhintaa, waa loo haraadaa, waana loo gaajoodaa. Afartaa haddaad samaysi, afartaa haddaad samaysi, wixii oo dhan waa hele. Ee afarta haddaad sameyn, ilma candhaqaawan nagama hadhay si aan ka hortagno, walaalayaal. Markaasi assalaamu calaykum waraxmatullah.